Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kasta idinaga daawanaysaan, kuna soo dhowaada waraysi gaar ahaaneed ama barnaamijkeeni warsi aynu kusoo qaadan doono toddobaadkan siyaasiga da'da yar, murashaxa xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waraysigan aan la yeelan doono Jamaal Cali Xuseen ayaa dhinacyo badan taaban doona oo ku wajahan xaaladda wacyiga siyaasadda dalka, khilaafka xisbiga UCID ee go'aamadii u dambeeyey maxkamadda sare ee dalku ka soo saartay, iyo bal ka Jamaal ahaan sida uu arko guud ahaanba Somaliland iyo xaaladda siyaasadeed, doorashooyinka iyo saadaashiisa filasho ee mustaqbal. Mudane Jamaal, ugu horreyn kusoo dhawow Kalsan TV.
Aad baad mahadsanta Teera, aad iyo aad Kalsan TV iyo adigu aad baa mahadsantihin.
Waa tahay, aan ku bilaabe Jamaal, sallaanka iyo saaxadda siyaasadda waxaad ka soo fuushay xisbigii gunka ahaa ee Udub. Wakhtigaa wuxuu ahaa jaranjaradii horeysaad soo fuusho, duufaanaha markiiba kuga habsaday amaba kula kulmay. Kolka laga yimaado saad la socotay, duufaanadaasi waxay hadheeyeen amaba qallimeen xisbigii Udub. Way ka soo waado maanta UCID baad wakhtigaa kadib dhiil la gashay, xisbigii uu soo baxay. Mar kale duufaanadii siyaasadeed ayaa kugu dhiftay ilaa iyo iminkana guud ahaanba UCID uu isla kadeedan yahay. Maxaad odhan kartaa baa sababay taa? Ma waxaa jira cid gaaroo cadow kuu ah? Maxay tahay sababta taasi u sababaad odhan kartaa waad u aran kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigan waxaan wax kale maahaye, waxaan isleeyahay huun siyaasadda waxay noqotay kooto xidhan oo dad gaara u xidhan oo niman siyaasiyiin u xidhan. Marka markay arkaan dad cusub oo fresh ah ama dhalinyaro ah ama dee dad fikir cusub iyo maskax cusub keeni karaya, inay markiiba u arkaan inay iyaga threat ku yihiin ama cadow ku yihiin dantoodii gaar ahaaneed. Marka xisbigii Udub waa runtaa, anigii markii aan isiri xisbiga dee layidhi xisbiga layska wada sharaxayaa ee la baadiyey ee layidhi musharax baa loo baahan yahay, anigu gacanta taagay. Waa tii dee layidhi lacag baa laysku xidhaya, lacagtiina anigu dhigay. Waa tii haddana layidhi maaragtay dee khilaafka uu ka dhex dhacay. Anigu waanu ka tagnay markaa xisbiga, xisbigii UCID baan u wareegnay. Xisbigii UCID laftigiisu khilaaf buu ku dhex jiray. Runtii groupkayagii labada xisbi mid umaan soo saari lahay. Haddaan maalintii aanan u cudiman lahayn oo Udub joogi lahayn, maanta saxadda Udub unbaa ku jiri lahaa oo naloo dayn lahaa, UCIDna hawadu ka bixi lahaa. Laakiin markii aanu dee qoladii Udub ay nala garan weyday, iyagiina ay noqdeen dad is haysta, dadkiina aan ka iibin karin weji cusub, ayay saacaddii ka baxeen. Malaa waxaan isleeyahay malaa inkaartaydana way ku dhacday oo dee sababtaa dee dad bani aadama wanaagsan markay wanaag kuula yimaadaan dulmi loola yimaado, kolley dee inkaara iska leeyiyo duufaano.
Isagoo tuu ka socday.
Isagoo waa kii ka socday. Xisbigii UCIDna dee waxaan ku soo dhisnay xisbi umaanaan iman. Runtii waxaan u nimid dee meel 90% xisbigii jiray ee UCID ee horeeto oo uu dhinacayo Wadani u kacay, hadday dad iyo noqonayso iyo taageerayaalba ay noqonayso. Taageerayaasha intii la joogtay xisbiga oo intii koorka ahayd la joogtay Faysal iyo intii anagu aanu keennay, anagu shan lixda gobol ee Somaliland, shan goboloo ka mid ah aniga iyo garabkayga ayaa soo xulnay oo keenay musharaxiintoodii. Waxay noogu imanayeen sumcaddayada iyo sharaftayada ay noogu imanayeen xisbiga iska sharaxaan si cod ay u keenaan. Gobolkii soo hadhay Maroodi Jeexna waanu wada xulnay oo Faysalla bar buu keenay, anaguna bar baanu keenay. Marka dee majority-ga xisbiga 90, 90% haddii la odhanayo, waa dadkii xisbiga New UCID aan markaa aan de ku hawlgallay ayuu ahaa.
Waynu usoo noqon doonaa fikirkaa Faysal tuu ka qabo iyo marar badan warbaahinta tuu ka sheegay. Maxaa keenay baad odhan kartaa kolkii doorashadii kabaabiga soo fuushay in khilaafkiinu qarxo, ilaa iyo haddana jawharad dhexdiina laga laayay isukiin soo dhaweysa?
Wani waxaan u arkaa damac siyaasadeed iyo dana siyaasadeed. Anigu dee Faysal markii aan u tagnay waxaan u arkaynay nin weyn oo dee maxay ahayday sujuud leh oo qowl bini aadamnimo eegaya. Kii waanu la gallay. Faysalna uu noo yimid. Ana Faysal baa ila soo xidhiiray aniga markii ugu horreysay oo igu yidhi, "War haddaad Udub waxaa ka weyday," intuu telefoon iga soo diray, anoo weliba Tanzania jooga oo markaa weli halkan kusoo noqon, ayuu yidhi, "Annagaa ku siinayna wixii aad halka Udub ka doonaysay, halkan nala dhis."
Faysal markii aan u sheegay dadkii de anigii la socday, waxay war Faysal aamini mayne, Faysal reerkiisa ha soo kaxaysto iyo odayaashiisa. Faysal wuxuu soo kaxaystay 30 oday oo reerkiisa oo odayaasha ugu tunka weyn, oo Xaaji Cabdiwaraabiyay ku jiraan iyo Sultaan Maxamed Cabdilqaadir iyo Boqoraabi iyo rag badan ay ku jiraan, oo dee guurti iyo siyaasiyiinba leh. Way noo yimaadeen. War annagaa Faysal ka damiinay bay yidhahdeen, annagaa Faysal ka damiina, heshiis baan idinla gelaynaa, xisbiga hana lala soo saaro, xisbigii bahweyntii Udub hadduu idinka barbaray, halkan xisbiga aan bahweyn ka samayno. Marka anigu waxaan iswadanaa Awdal, oo markaa Cabdirashiid Xasan Mataan Udub iska soo raacnay iyo gruubkaygii Awdal iyo maxay ahayde, waan iswada wadanaa. Marka markii waxaan u aragnay in uu noqon karayo haddii halkan dee bahweyn laga sameeyo, structurekii aan markaa sameynay wuu hirgalay oo
Waa kana, waa hirgalo, xisbigii waa kan ku soo baxay. Laakiin taa haddaan u noqdo, Faysal marar badan warbaahinta sida uu sheegay wuxuu ku celceliyaa in jamaahiirta faraha badan ee 90% ka timi gobolada dalka ama xisbiga UCIDA aada horkacaysay. 7 qof ayuu Faysal in badan ku celceliya bay ahaayeen toddobadoodii qof. Arrinta adigu sideed u aragta?
Toddobada qof waxay ahayd intii hoggaanka xisbiga ku biirtay ee xilalka qabatay. Way jirtaa, waa 7 qof, waa runtii, laakiin dad xisbiga 7 qof kumaanaan soo saarin. Uu ogyahay Faysal inuu gobolka Saaxil halkuu ka galay, kaalintuu ka galay, Sheekh kaalintuu ka galay, Oodweyne kaalintuu ka galay, weligii dee Burco kaalintuu ka galay, Laascaanood anaa tigo dadka la fadhiistay, Ceergaabo anaa fadhiistay dadka la fadhiistay, Gabiilay aniga maalin maamulayo la jirayay, Awdal oo dhanna Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa dee iyo dadkii la socday oo aniga dee garabkayga ayaa dee keenay. Marka musharaxiinta xisbiga haddii la eego, kuwa ka soo baxay iyo kuwa dhacay, dee kuwaasaa la eegaya, lama eegayo 7 qof.
Kolley
Kale toddobadaa qof hadduu dee Faysal sheegayo, dee isagaba 4 qof baan ugu nimid, annagu 7 baan ahay intii hogaankii, isaga 4 baabuu ahaa.
4 qof waa tahay. Haddaan taa
Marka hadda waa la siira xaqirayaayo Faysal horta inuu inoo mahadnaqaabay ahayd. Qofkana biniaadanka inuu ka abaal daro dadka maaha oo uu yidhaahdo maxay ahayday way u abaal dee dadku waa inuu ka abaal dhaco may ahayn. Nin baa waxaa la yidhi, haddaan in yar ku darsado, nin waxaa jiri jiray xigmaawi ahaa oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayuu la shaqayn jiray. Marka inta badan sayidku kaga yaabiyey ninkaasi oo nin sheekhana u ahaa, oo sida laygu warramay waxyaalaha su-aalaha uu sayidku weydiin jiray si cajiib uga jawaabi jiray. Maalin buu ina Cabdulle Xasan u yeedhay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wuxuu ku yidhi, yaa dad yaa ugu ayaan daran buu yidhi. Markaasuu yidhi waxa ugu ayaan daran wacad alla ka baxe. Oo wuxuu yidhi dee Ilaahay bay isqabsanayaan, markuu qofku wacad ka baxo Ilaahay bay is haystaanoo weligii waxba u hagaagi maayaan. Mid kalena wuxuu yidhi dad yaa ugu itaal daran, wuxuu waxa ugu itaal daran ninka yidhaa aniga un bataydu saxsan tahay oo dadka kale ma jiraan. Marka horta biniaadanka ninka siyaasadda doonaya inuu meel ka gaadhaana horta labadaba inuu ka fogaadaa.
In labadaa ka fogaada.
Wacadkana inaanu ka bixin, weligiina aanu odhan wax walba anigaa keligeeya.
Anaada.
Anaada.
Waa gartay, aan taa ka soo gudubno. Waad la socotaa xaaladiina meel cakiran bay maraysaa ilaa iyo iminka. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe murashax kuma dhawaaqinin. Yaad u malaynaysaa in loo wado in lagugu bedelo ama lagugu doorsado ay u tartanto xisbiga UCID?
Dee horta xisbiga daanaha ka musharaxa la soo baxayna waa aniga, codkaygii buu ku soo baxay iyo kartidaydii iyo dadaalkaygii. Intuu nin kale intuu fuulo oo aayar intuu qaato intuu la tago ilaa cod igu siiya, waa waalidii ugu waalayd weeyaan. Sababtoo ah dee adduunka waxaan arki jirnay dadka qofka biniaadanka hadduu xado oo geela la kala dhaco, dee geela waa lala dhuuman jiro, meel kalea lala tegi jiray. Musharaxnimo inta la kala dhaco weliba la yidhaahdo mee aniga igu doorta, weli cod igu siiya, dadkuna ay ogyihiin ninka magaciisa waa ku suntan yahay.
Ma dhici karto.
Oo waxaa dhici kara weeyaan, waa wax dee lagu qoslo weeyaan. Haddii la isdhacayo dee maxaan umalaya dee in dalka aanu doorasha ka dhicin ayaa loogu talagalay. Anagu 120,000 oo qof ayaa noo codeeyey, 7 xisbi iyagoo tartamaya.
Run ahaan taas bulshada Somaliland markhaatay ka ahayd habkii UCID ku soo baxay.
120-kaa kunna waxaan leeyahay waa diyaar.
Marar badan, mudane Jamaal, waxaa lagu celceliyaa ama in badan warbaahinta qortay, dabcan adigu inaad qabtaan ay dhici karta, xisbiga talada haatan haya ayaa khilaafka UCID ka dambeeya. Ma jirtaa taas? Haddayba jirtose maxaa dana ugu jira?
Wariyow, taasi waa mid jirta weeyaan, taasi waa mid ka bareereenba. Taasi maahaba dee wax aynu odhan karayno waa rumor. Way ka bareereenba oo iyagaba kuu sheegayaba, anaaba toos iigu sheegeenbe. Isagoo ku TV-ga ka yidhi, maxaa yeelay Muuse Bixi isagoo jooga Berbera yidhi waxaa tartamaya Faysal baa nala tartamaya, isagoo inaan musharaxi anigu ahaa hadda officialka ahaa, isaga weliba ka horreeyey 4 sannadood ayuu haddana sidaa yidhi. De way badheereen, laakiin ma ay ka helayaan anu garan maayo. Waxaan ogahay uun, anu midun baan ogsoonahay inaan iga macaashin aniga, in ay ku burburi doonaan iyagu taa aniga igu wadaan. Haddaan anigu haddii anigu aniga igaba adkaadaan, ninka burburin doona iyaga waa aniga weeyaan, aniga iyo taageerayaasheeda iyo Ilaahay. Sababta xaqdarrada aadna ma wanaagsana, dadkana dulmi looma doonto.
Runtii tan iyo maanta Udub waxaa muuqataa against culays fara badan inuu ku saaran yahay xagga siyaasadda ilaa maanta uu taagan yahay. Ma jirtaa cid kuu magacaaban ama cidaad odhan karto, far ku fiiqan karto, odhan karto ciddaasaa walaac ka qabta inaan hoggaanka dalka ku tartano?
Dee waa Muuse Bixi. Taasi in dadka dee loo qarqariyo maaha. Anigu sidaan rumaysanahay, Muuse Bixi waa ninka ka dambeeyey in xisbiga Udub inuu burburo, ninka Cali Warcadde kaxeeyey ee nagu soo ciyaarsiiyey ee markii dambena ka dhigay hadiyaddii Cali Warcadde la siiyey, isagoo xisbigii talada hayay ee Kulmiye ka tirsanayn. Waxay ahayd inuu noqdo wasiirka daakhiliga. Dhiil lala gala bay ahayd in xisbiga soo burburi, adigana waxaan ku siinaa wasiirka daakhiliga. Ninka dhiilkaa ka shaqaynayana de Muuse Biixi waana laisla wadoogiya, wax inuu iswadafarna maaha. Maantana tan ka shaqaynaya halkii uu ka soo adeegsanayey Cali Waracadde, maantana Faysal Cali Waraabe adeegsanaya. Laakiin Faysal Cali Waraabe nacasnimo way ku tahay, oo sababtaa xisbiga isagoo aasaasay magaciisa, sharaftiisa isaga, haddii cid kale wax ku noqoto xataa Faysal baa magaciisu uu dee weligii taagnaan lahaayoo ninka xisbigii. Midda kale, raggii burburinaya shalay aan uga soo gurminay weeyaan isaga. Faysal maalintii aanu kusoo biiray halkaasuu ka qaylinayo, wuxuu yidhi maalin dambe Muuse Bixiyo abtiyaashiiba xisbiga kusoo biirayoo Jamaal iyo Cali Guri iyo rag fara badanoo mar dambe xafiisyada Gabiley iyo lagama xidhi doono buu yidhi iyo meelaha kaleeto.
Waan gartay.
Marka waan u hiilinay, raggii aan uga hiilinay ayuu maanta isagii soo adeegsanaya. Runtiina waa ayaan daro in guddoomiye, nin guddoomiye ah xisbiga, in nin kaloo guddoomiyihii uu isaga adeegsado uu isticmaalo.
Waa gartay. Kolley waad aragtaayo, maxay tahay xaaladda dalku, xaalad adagay ku sugan tahay. Waxaa beesha caalam ka sugaysa Somaliland doorasho ka dhacdo xor iyo xalaal oo loo baratamo. Xisbigii UCID weliis haysadkiisu mid la saadaalin karo maaha. Waqti kooban baa ka hadhay doorashadii. Raje intee legbaad ka qabtaa in dalka doorasho ka dhaco?
Wallaahi dalka rajadeedu ma wanaagsana in dalkan doorasho ka dhacdo. Wax lala damacsan inaanu garan maayo. Sababtaa waad ogeydo dowladdii Daahir Riyaale ee Udub waxay ku suntaneed in dalka doorashooyin, shan doorasho oo xor oo xalaala inay ka qabato. Kulmiya hal doorasho ka qabtay, tiina waa tii laisu dili gaadhay, Ilaahay bayna badbaadiyey. Tan iminkaad joogtaa oo taa kolba dib u dhacaysa ay kolba arrinkeedu sii khariban yahay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa de in maaragtay doorashadaasi Silaayo waxa wanaagsan waa nin dee dalka kule taariikh weyn. Anagu ma xagxaganayno odayga. Waxaan odayga kale waa wax fiicanna uu sameeyo, nin kalaa buu uga degayba. Waa inta Faysal Cali Waraabe laga laayay. Silaayo wuu sameeyeyo, waa kaa ninkii kale dee dhistay ee wada doonaya xisbigiisii kasoo legasigiisa ka tago inuu wax noqdo. Waa inta Faysal garan laayay weeyaan. Marka inuu doorasho wanaagsan oo xoro xalaala la sameeyo oo ummaddana xor noqoto oo dalkan Somaliland wax ku noqdo ayaa wanaagsan.
Waa tahay, kolley waxaad ka tirsan tahay xisbi mucaarada. Kolkaynu khilaafka halkaaba iska dhigno, waa ku yara noqonayna, usoo noqon doonaa markayn khilaafka maxay tahay dib baa u dhigano inaynu ka hadalno. Waxaad tihiin xisbi mucaarada, Jamaal. Xukuumadda waxaa shacabka iyo dad badaniba ku eedeeyaan inay tahay xukuumaddii ugu musuq maasuqa badnayd ee soo marta dalka. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa boob hanti shacab iyo hanti dowladeed intaba. Hamrashaa jirta xisbiyada mucaaradka Wadan iyo Cid, labadiinima hamrataan. Dabcan haddaaba tirahdaan Faysal dan baa kaga xidhan xaggan, idinku maxaa uga hadli weydeen? Mise aaminsan tahay in musuq maasuqa iyo boobkaasi jiro?
Wuu jiraa, waan ka hadalnay, 100 jeer baan ka hadlay. Anu si bareeraan uga hadlay miisaaniyadda dalka ayaan analyse gareeyey, barnaamijyada aan ka dooday, waxaasoo dhan iyo boqolkii jeer aan ka hadlay way jiraan. Waxyaalaha lala dagaalamaya inay ka mid ahayd dagaalka laygu qaadayo waxa weeye runta ha sheegin oo waxyaalaha jira ee xaqiiqda ah dalka ha ka sheegin, Ilaahay baana dilaya. Anu meesha umaan iman inaan kursigun keliya fuulo, anu dalka inaan isbeddel ka sameeyo. Haddaan anigu sameynayn in aan toosiyo.
Shaki kuma jiro, waxaa tahay aqoon-yahan, dhaqaalayahan baa tahay, aqoon fiican baa dhaqaalaha u leedahay. Waxa ugu badan ee la musuqay ama la lunsaday la sheegaya waa dhaqaale. Jamaal, adigoo shacabka uga faa'iideynaya, bulshada aad sida weyn runtii kuu taageerta, da'yarta, waxyaabaha ugu badan aad oran karto dhaqaalaha ugu badan baa la lunsaday, maadaama dhaqaalayahan tahay, maxaad mid iyo laba farta ku fiiqi karta?
Horta waxa laalay wixii hantidii ummaddu lahayd ee guryihii Ingiriiskii ee shacabkii naga tegey ee faraha badnaa iyo dhulkii oo la iibsaday. Maanta waxaa jira wasiiro milyaneeraa baa jira oo aan hore u jiri jirin. Waxaa jira ganacsato la shaqaysata dowladda oo tuuga. Waxaa jira dad badan oo kontaraakyada ku hela si musuqmaasuq ah. Waxaa jira in dalku sicir barar badani uu ka dhacay, noloshii maceeshadii dadkii danyarta ahaa maceeshadu ay ku suxmaatay. Wax badan oo qaldan ayaa jira. Dee 10 jeer baanu ka hadalnay oo hadalle hadal waxba tari maayo. Dhalinyaradii laakiin waa hurida. Dhalinyaradii changeka samayn lahayd, isbeddelka samayn lahayd, waxay doonaysa raaxale bahalkii ugu yimaado. Anu waxaan ahaa dhalinyaradii markii 82-kii, dhalinyaradii markii UFO halka la xidhay, dhalinyaradii taangiga ku tuuraysa dhagaxa ee u badhayraysa taangiga ayaa anu ka mid ahaa. Hargeysa secondariga ayaan dhigi jiray 82-kii, Faarax Cumar. Waxa weeyaan waxaan u badhaynaynay oonu u diyaar ahayn inaan dhimanno si dalkayagu uu u helo isbeddel. Maanta waxaad moodaa dhallinyaradeenna inay jiifto, dhallinyaradeenna la kala qaybiyey, qabyaalad loo kala qaybiyey. Maanta reer hebel baa iskale oo la yidhahdo oo markaas ku dhegaya soo siyaasi hebel hebel oo reerkayagii ah ayaa iskale. Haddaba waa siyaasi dalka cunay oo tuuga oo wuxuu hanti u haystaa ummaddu leedahay. Dadkeenu ilaa inta shicibku indhaha iska qarsanayaan oo aan si clear loo eegaynin, waxan waxaweye meel fog gaari mayno.
Waa tahay, aan usoo noqono khilaafka xisbiga UCID. Maxkamaddu waxay soo saartay, maxkamadda sare, shalay toole go'aan. Mudane Jamaal, saad la socoto go'aankaas siyaabo kala duwan baa adiga Faysal uga hadasheen go'aanka. Sidoo kale garabkaaga waxay qodobo u danahaa meesha way ka maqan yihiin, garabka kale Faysalna qodobo u danahaa baa ku jira. Aragti ahaan Faysal saad u qabtaa adigu, Jamaal?
Waa jirtaa. Maxay ahayday oo waa la odhanayaa, maxay ahayday, dadku de sidaa way u arkayaan. Horta anaga midun baa ugu muhiimsan nuxurka, nuxurku halkuu yahay, technicalitieska hore hoose iyo waxaa maaha. Waxa weeye annaga go'aankii maxkamadda sare waxay ku raacday afar qodob oo ahaa guddida diiwaangelintu ay hore u soo saartay, ayay tiri iyagana waan ansixinay. Afartaa qodob haddaan mid qora ku akhriyo, waxay yidhahaan shirweynaha, waa shirweynahan caadiga ahayna soo socda, waxaa lagu ansixinayaa dhammaan qodobada heshiiska labada garab iyo wax ka beddelka xeerka guud ee xisbiga UCID ee ku taariikhaysnaa Julaay 12-keedii. Waxa weeye guddidii diiwaangelintu xisbigu in laba garab lagu soo saaray bay sheegeen. Maxkamaddii sare waxa ayiiday in laba garab xisbiga lagu soo saaray, labadii garab heshiiskiisii baa lagu ansixinayaa weeyaan. Ma aha waa la diidi karaa ama waa la yeeli karaa siduu Faysal u dhigayay oo runtii aan si wanaagsan aan ahayn in wixiina laga been abuuro maaha. Waxa weeyaan heshiiska laftirkiisa Faysal waa ka mid. Iminka haddaan ku akhriyo qodobka saddexaad ee heshiiska, waxaa ka mid ah labada dhinac waxay ku heshiiyeen oo ku xaqiijiyeen in hoggaanka xisbiga ee hormoodka ka yahay guddoomiye Faysal Cali Xuseen Ee lagu doortay shirweynaha xisbiga ay sidoodii ahaanayaan. Waxaa ku soo kordhaya hoggaanka laba xubnood oo kale ah xogayaha guud ee xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad oo ka iman doona garabka Jamaal Cali Xuseen. Gudoomiyaha saddexaad waa Cali Guri. Waxa weeye markaa haddii heshiiska la laalo, Faysalna waa la laalay heshiiska, dooni baan wada saarana, xisbigaa ku soo baxay heshiiskan.
Waxaad leedahay mar baa la wada degayaa, keligay ma degay.
De waxa weeyaan meel ay ku jirto oo Faysal gooni kale eegada, xisbigii baa laba garab ahaa, laba garab baa isugu biiray, labadii garab baa wax soo saaray. Xeer 14 baa sidaa qoraya, heshiiskooda lagu garnaqa, waana lagu garnaqay, maxkamaddii saraa la geeyey. Cidda meesha imanaysa ansixinaysa waxaa la yidhi xeerkii ha la raaco, fine. War Faysal hadduu Chinese u yeedho, Chinese oo uu ka ansixinayo, Chinesekaas baalkaa inay ansixiyeen baa la doonayay. Haddaanay ansixin, Faysalna meesha kuma jiro.
Taa Chineska aan kugu noqday, waxaad leedahay shirweynihii u dambeeyey aydaan joogin ee ay xisbigaasi qabsaday, delegateskii ka qayb galay ayaa loo yeedhaya.
Ayaa la yidhi.
Ayaa halka lagu qoray.
Oo ay bedeleen maxkamadda sare sida ay ahayd hogaanka qoladii hore ee gudda diiwaangelintu. Iyagu waxay eegeen ninkan ka cabanayna Faysal buu habeen. Marka waxay yidhahdeen dee bahashi sida u kala Dambe waa sida heshiiska iyaguna dhigayo inaan wax walba aan 50-50 u kala
Balance ha loo qaybsado. 50 u qaadan. Meesha 50-50 waa laga saaray, delegateska inaad soo wada xulataan bay ahayd.
Waxaa la yidhi hala soo xisiyo, laakiin maxkamadda sare haddana dee go'aan kale ku dartay oo la soco oo qodobka afraada oo aan laga tegi karin. Faysal taasuna eega maaha, delegateskuna eega maaha. Qodobka afraad baa odhanaya shirweynaha waxaa lagu ansixinayaa waa tan dhammaan qodobada heshiiska. Maaha option waa la horgeynayaa way diidi karaan maaha. Sababtaa waxa weeyaan heshiiskan wuu hirgalay, waa heshiis 5 sannadood lagu shaqaynayay. Dad baa xildhibaanaa ku soo baxay, xisbi baa ku soo baxay, dad baa guryahoodii u iibiyey.
Marka qodobadaas oo dhan waxaa lagu ansixinayaa shirweynahaas oo ay ka ergadii u horreysay ee ergadii aydan ka qayb gelin ay imanayso. Kaba soo qaad, waxaa kaloo ku qoran murashaxa madaxweynaha, guddoomiyaha iyo weliba gudoomiyaha saddex, gudoomiye ku-xigeenka saddexaadba isla shirkaasaa lagu ansixinayaa.
Kulli waan ku wada jirna.
Kaba soo qaad haddii aan la ansixin, ka waran adiga iyo Cali Guri toona?
De waxa weeyaan taas waa khiyaamo. Sababtaa de waxbaa lagu heshiiyey, package baan nahay, ama packageka la wada diidayaa ya ama package eeg sida dee qodobka ku qoran, waa heshiiska o dhan baa la wada diidaya, wax la kala doordooranaya maaha. Ya hebelna ansixi, hebelna diid, kan kalena diid.
Duuduub baa lagu ansixin.
Duuduub heshiis baanu wada gallay. Haddii uu Faysal dee uu khiyaameynayo oo uu khiyaamo isagu diyaar leeyahay, de waxa weeyaan xisbiga maxkamad ka dhammaan maayo.
Maxkamadu buu ku noqnoqonaya.
Maxkamadu ku noqonayaano, anaguna Faysal baan haddana khiyaamo ku dacweynaynaa oo maxkamadda sare baan kiis cusub ka furaynaayo. Ilaa waxa imanaya xildhibaanadii iyo taageerayaashii oo keligay ma dacweynayo, ummad dhan baa dacweynaysa.
Dacwadda waa sii fidaysaa. Mudane Jamaal, aanu noqdo, waxaa kolley muuqata dee against inaad aad iska soo horjeedaan si xoogan. Weliba shirweynihiiba kaba soo qaad 60 maalmood baa laydinku yidhi ku qabta, ma lagugula tartami doonaa bay kula tahay, mase qodobadani xusayaan in lagula tartamo?
Ma xuseeyaano inaad qodobka lixaad ee guddida diiwaangelintu ay samaysay ee weliba maxkamaddan shalay ansixisay ayaa waxay tiri musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen wuxuu ku dhamaystiran marka heshiiska la ansixiyo. Eg, shir golo dhexe oo dambana uma baahna. That means waxa weeyaan golo dhexe ma fadhiisanayo, musharax dooranaya ma jiro. War xisbiga dee codkiisa anigu igu soo baxay, haddii la iska xoogaayo waa mid kaleeto.
Waa tahay. Kolley waxaa muuqata marar badanna aad ku celcelisay in culays xooggan iyo duulaan kugu socdo siyaasadeed. Cidda aad u tirinayso.
Laakiin shacabka Somaliland baan haystaayo iyo dhalinyaradii iyo taageerayaashii xisbiga iyo dadkii golaha deegaanka ka soo baxay, ya dee kacdoon.
Kacdoon baan diyaar u ahay baa.
Ayaan da diyaar u ahay. Marka aniguna wixii aan markaa samayn karayo.
Kolley waxaad ku celcelisay Muuse Bixi oo gudoomiyaha xisbiga xaakimka dalka Kulmiye, marnaba kolley marka laga yimaado duulaanka aad u fulaysa inuu isagu ka dambeeyo, ma kuu yimi Muuse oo ma ku yidhi iiba tanaasub?
Maya, adeer, ima iman. Haddaaba ii iman lahaa waxun baaban yeeli lahay oo waxaaba laga yaabi lahaa haddii inuu pressure saari lahaa oo dadka bani aadamka dee reerana waa leeyahay, ya tolna waa leeyahay, asxaabna waa leeyahay. Xataa igu mudday intaa dagaalunbuu igu bilaabay ninkaasi. Marka waxaan u maanayaa askarinimada ayaa dee wax ka taqaanaa hoggaankoodu in qofka kale la burburiyo. Marka qofka kale dishideed burburisid ayunbaad adu wax noqonaysaa oo haysta. Siyaasaddu way ka duwan tahay. Siyaasaddu waa sumcad.
Waa gartay. Taa siyaasadda aan ku weydiiyey, aragti noocee aad ka qabtaa siyaasadda, Jamaal?
Niyo, siyaasadda anu waxaan u arkaa inay tahay sumcad iyo hoggaan. Siyaasaddu maaha hebel burburi, qof dil, reer hebel ka adkow, xisbi hebel garaac maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan dadka ka soo jiidata xisbi hebel. Iminka Muuse waxa uga roon inuu dadka iga soo jiita aniga, siyaasaddiisa ayaa uga fiicnayd oo ama aniga siyaasad qabow igu eego. Laakiin siyaasaddan iminka isaga way burburinaysaa oo kaba soo qaad, maxay ahayday, waxaad tusaale soo qaadanayaa khilaafkii dhex maray Siilaanyo iyo Saleebaan Gaal. Ya waxaad ogtihiin doorashadii ugu horreysay ee uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo heli lahaa, ya waxaa galaaftay Saleebaan Gaal baa galaaftay. Intii cod ee uu Saleebaan Gaal ka kaxeeyey iyo dagaalku ku qaaday darteed ayuu ku waayey oo doorashada hore u heli lahaa. Waa tii 80-ka cod laga helay. Siilaanyo waxaa ku kaliftay 8 sannadood kadib inuu Saleebaan dhabanada ka dhunkado, ya oo ay heshiiyaan oo uu fahmay in lala heshiiyo oo garaad lagu soo heshiisiyey. Kadib markaasuu Saleebaan isaga oo midaysan oo reerkiisa haysta oo walba haysta ayuu doorashada kaga qayb galay.
Waa shirka la yidhaahdo shirkii madaxweynaha dalka uu ku hantay Siilaanyo.
Marka waxaan leeyahay, Muuse hadduu aniga kuba guulaysto oo baasha hawadaba iga saaro, ka soo qaadba kolay nin dee ile nin baan hayo, weligaa ragga waxbaa la iskaga tiriya. Ya dee nin halkaa joogo oo kol aan xoogaa codana ka kaxaysto oo ku waayo, ya ama doorashada aan la gelin, de waa wax dhici kara.
Way dhici karaysaa. Mid kale aan ku weydiiye runtii, maxay tahay, waa mid meesha taala. Ka soo qaad maanta hadduu Muuse ku yimaado, iyadoo waxaasoo dagaal dhex aad sheegtay inuu, maxay tahay, aad isaga u tirinayso, hadduu maanta ku yimaado, muu tanaasuli lahay?
De taa horta waa speculation iyo muuji ima imanayaan maanaya sida u muuqata. Ya maxay ahayday, malaha Muuse xiniyaha ma laha inuu ragga ugu tago oo uu hor fadhiisto. Laakiin taasi waa qadar, taasi waa qadarkeedan u daynaya. Laakiin war waxaan aniga horta dalka waxaan u imid inaan dadka de isbeddel ka sameeyo, ka shaqeeyo. Taasi micnaheedu maaha inaan anigu mar walba madaxweyne noqdo. Eegada la soco, waxa weeye anigu isbeddelkii aan waday weli waan wadaya, halkii halgalkan u arkayana waan wadaya. Haddii anigu waxba waayo aanu xisi noqonaysa meeshan u arkaayo in haddii kaleeto oo ay aan ka mala dhalin karayo ayuun baan ka mala dhalinaya oon raacaya. Way jirtay aniga xilligii, maxay ahayd, intaan siyaasadda soo gelin, markaa anigu diyaar uma ahayn inaan siyaasadda soo galo. Laakiin markii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la doortay, haddana xiriir wanaagsan baa naga dhexeeyey madaxweynaha. Ninkii ugu horreeyuu la soo hadlay dee horta anigu ahaa. Uu ku yidhi, wasiirka maaliyadda ayaan doonaya inaan kaa dhigee, adeer, maad waddanka maad u shaqayn. Xilligaa contract baan saxeexayo oo shaqo ah oo aanan ka bixi karin, oo markaa dee kolba anigu waa tii shaqada international staff aan ahay, kolba meel baa lii bedeli jiray. Marka markaad contractgaaga waa inaad dhamaysaa haddaad marka doonaysa inaad ka tagtid oo dadka doo sii sheegtaa. Marka diyaar uma ahayn xilligaa. Markii dambe aan u diyaarka noqdin baan dee siyaasadda si fiican usoo galay. Laakiin maxay ahayday, uu ku mahadsan yahay dee madaxweynuhu inuu qadariyey oo aan xilligaa waana naga dhaxaysaa oo imika ana qudhaydaasi wax xumaanaan u haya oo siiraayadii aan u hayaa ma jirto. Marka laga hadlayo madaxweynahana, de madaxweynaha keligii maahee, de madaxweyne wuxuu leeyahay dee dowlad buu leeyahay ka hooseysa, xukuumad dhisan buu leeyahay. Mararka qaar waxaa laga yaaba waxyaalaha aanu ogeyn in xagga qolada ka hooseysa ay samaynayso, marka in dee lala hadlo oo la sameeyo. Laakiin waan jecelahay anigu kolley sidaa aad sheegtay, maadaama aan ku jiro, aan dee nin dhaqaalahana garanaya ay tahay, waan dabageli doonaa meelaha aan u arkaayo in musuq maasuqa uu ka jiro. Waan u sheegi doonaa meelaha lacagaha laga dhacay shacabka Somaliland, aan ka gaban maayo. Waan u sheegi doonaa meelaha lacagta cidda qaadatay, lacagteedu tirada ay tahay. Horta auditorna waan ahaan jira anigu intaana de bankerka noqon oo dadka wax baara. Ya taana waan ahaan jiray oo Maraykankan ka ahaan jiray oo shirkadaha ayaan baari jirnay. Weli umaan tafaxaytan inaan wax baadho oo oon detail u galo, laakiin way igu kalifi doontaa inaan galo Oon baadho.
Jamaal, waayihii adkaayee kaa soo maray muddadaad ku sugnayd ama saaxadda siyaasadda ku jirtay, mid iyo laba kuweebaa kuugu adkaabaad odhan kartaa ku soo maray?
Wallaahi horta dee way iska waaya siyaasaddu, way iska waaya badan tahayoo. Ya nin baa wuxuu yidhi siyaasaddu waa balaayooy habeenkaama tegin. Ya waxa weeyaan kolba adigoo isla wax fiican meel wanaagsan bay kuu maraysaa ayuun bay wax dhacayaan. Laakiin ninka ugu liitaa waa ninka ka baqa keyrkiisa ama ninka ka baqa dadka kale inuu la tartamo. Anu kama baqo dadka kale inaan la tartamo, inaan wax waayo oon guul daraysto kama baqo, oo waa loo joogaa taasi. Inaan riski qaato oo khatar qaato idhaahdo waxaa ku day kama baqo. Oo udub waa aniga riski u qaatay, taagaag weyda waa aniga UCID u qaatay ee galay. Ee weliba markaan UCID galay waxaan u xasuustan 90% Somaliland waxay ugu lahayd ma soo saari kartid xisbiga, xisbi dhintay weeyaan, xisbi dee burburay weeyaan, dadka intiisii wanaagsanay iyo intii kale dadkii in yaroo wanaagsan baa ku hadhay oo koorka ahayd, laakiin intii kaleeto majoritygii xisbigii Wadan.
Kolley
Markaa siyaasadda waayaheedu uu badan yahay.
Kolley
lama odhan karayo taa iyo taa iyo taa, laakiin kolley dee waa maalin walba waxbaa dhacaya.
Maalin walba, maalin walba. Maxay tahay, kolley waraysigeenu gabagabu ku dhow yahay. Mid baan dib kuugu celinayaa, mudane Jamaal. Dadku ilaa iyo iminka xisbiga UCID laba garab buu soo haystaa, in badan bay dhagahooda ku noqnoqotay. Murashixii maxay tahay xisbiga baa tahay oo garab markaa iminka garab ka taagan, iyo Faysal oo guddoomiye isaguna garab ah. Faysal maxaad odhan kartaa buu doonaya? Ma murashaxnimo kale mar kale u tartamo, ma shaksi kale oo uu wado, muxuu se khilaafku halkuu salka ku hayo maxay tahay? Waayo Faysal wuxuu ku celceliyey mar dambaa murashaxiintu tartamayaan in badan.
Waa run uu ku celiyey, waxyaalaha qaladkaabay ka mid ahayd. Faysal doorta kolba uu isbedelaayo, kolba si uu u hadlayey. Imika shalay waa kii hadlayay lahaa Jamaal maanaan diidanayn annagu. Maalintii horena waa kii lahaa Jamaal maxay ahayd musharaxba maaha. Maalin horena wuxuu lahaa nin kursiga faraska ka wanaagsan faraska looga degaa ma jirto. Faysal horta niyow dee waxaa loo arkayay nin Somalilander ah oo qadiyadda Somaliland ku adag, dimuqraadiyadda Somaliland ka soo qayb qaatay, laakiin intuu khilaafkii cud soo galay Faysal sumcaddiisa aad bay u dhaawacday. Sababta waxaan la yidhaahdo qowlku waa mid shay waa de diinteyna in adag lagu sheegay, sharcigana way ku jirtaa. Qowlka waa shay muhiima, siyaasiguna siyaasiga aan qowlka lahayn meel ma gaadho sidiisaba. Faysal mar isaga dabacbaa ku jira oo malaha inuu sharaxo ayaan malanaya, malaha mar saddexaad oona u ogolayn sharciga xisbigu iyo sharciga qarankuba aanu u ogolayn. Mar waxaad oranaysaa allianceka uu la samaystay xisbi kaleeto si xisbigii loo burburiyo, waa mid subxaanle oo aan dee runtii u wanaagsanayn.
Ilaa iminka ma qeexi kartaan?
Anigu ilaa iyo iminka Faysal xataa laftirkiisu hadduu ii yimaado igu lahaa waa anaa doonaya aad iga dhigan tahay, ya inkastoo adigu kugu ballan qaaday wuxuun bay ahaan lahayd xataa war qofku inuu wuxuun kugu sheego.
Ilaa iyo iminka maad fahmin?
Wax allaale iyo inaad maan fahmin, laakiin waxaan u arkaa uun Faysal markii ay arrintayadu soo kala dhex gashay ee dee dagaalku soo galay in uu garab saaray dee xisbigii Kulmiyey, dee guddoomiye xisbina inuu xisbi kaleto garab saaro mid u wanaagsan maaha. Xisbigiisu inuu guulaysto, xisbigaa uu isagu guddoomiye ka yahay ayaa wax walba uga roon. Maaha qof inuu isagu guulaysto, inuu xisbigu guulaysta u roon. Sababtaa waxaana waxa weeyaan Faysal siyaasaddiisii maanta haddii intaa yaray yaa xisbigaasi hadduu ku burburo, waa xisbi qaran, inuu burburana maaha. Faysal bay u aanaysan tahay, annaga nooma aanaysna.
Waa tahay.
Wax walba waxaan suluux baan ku daynay xisbigan, annagaa soo saarnay, ku dadaalay, waxay wax walba ku bixinay. Faysal isagaa markaa waxaanad moodaa xukuumadda Kulmiyiintii ay joogtay laba xisbi waaweyn haddii hawada ka baxaan, iyada laftirkeedu waxay ku suntan tahay inay tahay xukuumaddii ugu burburinta badneed xisbiyada qaran. Udub baa ka baxday hawada, maantana UCID bay wadwadaan. De waxa weeyaan mid aan sharaf u wanaagsanin weeyaan. Anugu waan ka soo kaban karaa, anu nin dhallinyaraa baa ahay, Muuse Biixina kama soo kaban karo, Faysal Waraaban kama soo kaban karo. Doorashadaasaa uga hadhay iyaga siyaasadda, sidaan anigu u arko. Labadoodaba dhowr iyo 70 jir, 75 jir weeyaan. Samaad fahmin? Sumcadoodii is on the line, line-kay saaran tahay maanta, labadoodaba line-kay saaran tahay. Anigu maanta waxa aan sharaf ahayn ummadda Somaliland dee kuma haysto. Waxaa la ogayaa qowlkaygii iyo karaamadeydii iyo sharafteydii waxaygii muujiyey in xisbigaasi dagaal laygu hayo, laakiin aan Ilaahay leeyahay. Horta waxa layga baqanayaa aanu garan lahay, sababtoo ah anigu niyo anigaa isu haystay dee nin meesha ku cusubo, nimankan inay iga siyaasi yihiin oo iga waaweyn yihiin oo iga dee maartay. Dee Muuse Bixi waa dadka wuxuu iga dareersan lahaaba. Aniga inuu iga boqo horta mabay ahaynba. Xisbiga u cudna horta cidun baa ka tartamaysaa, cidda ka tartamaysaana dee iminka u sharciyeysana iminka waa aniga. Samaad fahmin? Muuse siduu doonaya Faysal ma noqon karayso. Faysal waxa weeyaan laba jeer ayuu tartamay, laba jeer. Sharcigu ma saddexaad siimayo. Guddoomiyenimadiisa question mark saaran. Soomaad fahmin? Oo January ay kaga eeg tahay. Marka inaadan waxa wanaagsan horta in reality-ga ama de xaqiiqda indhaha la saaro, oo Faysal laftirkiisu uu dadka balla hadlo oo uu wanaag. Faysal sheekh iyo shariifba way u tegeen. Waxaad moodaysaa maxkamadda iyo waxan maxaa noo geeyey? War odayaashii u tegey buu diido, toddoba jeer uu la shira, toddoba jeer heshiis buu lala galay oo uu ka baxay saddex jeer. Markii aan u taagi weynay dee ayay nagu noqotay inaan maxkamadda Ayaan dee sharciga ku daynay.
Maxkamadda ku day.
Sharcigiina horta waxa yaroo dee suluuc ay soo saareenoo oo weli laakiin qoortii baan isu surannahay. Isna keligii waxa ma laha, anna keligii waxa ma lihin. Ama waxaanu samayna waan soo wada burburi doonaa ama waanu ka soo kaban doonaayo waan heshiin doonaa insha Allah.
Waa tahay. Kolley saaxadda siyaasadda muddadaad kusoo dhex jirtay saameyn caadi aan caadi ahayn baad ku yeelato, saameyn xoogan baad ku yeelato. Waad dareemi karaysaa maanta awooddaada. Haddiiba sida Faysal raba ay u dhacdo maanta iyo xulufada aad sheegtay inay dabada ka riixayso, siyaasadda ma kusii jiri doontaa? Ma xisbiyo kalaad ku biiri doontaa? Maxaa kaaga qorsheeyaa?
Siyaasadda waa ku jiraya ilaa aan anigu halkii anigu waxaan u imid dalka, anu nin shaqo wanaagsan haysta baan ahaa, sida dee la sooyayo iska laban. Halkana baahiyimay keenin. Laakiin markii aan arkay niyo iyadoo dalkii xagga leadershipkii ninkii wanaagsanaana shaqadiisii iska haysto oo uu jecel yahay inuu iska yara eedeeyo intuu meelaha kusoo qorqoro, yaa cidina aanay soo baraynayn inay mashiinka ugu soo dhacdo, ayaa anigu horta mashiinka ugu soo dhacay. Ninka leaderkaana wuu la kulmaa dhibaatooyin. Anigu anaaba ugu dhibaato yar. Ina Cigaal 12 sannadood baa loo xidhay, wuu soo rafaaday. Siinaayo intaasoo dhan baa la rafaadinayey, uu da'daa ku soo gaadhay halkii uu doonayey. Maxay ahayday leaderskii ka horreeyey? Nelson Mandela waadiga 23 sannadood buu u xidhnaa. Gandhi waadigii ka horreeyey.
Waxaad leedahay waxaan waan u
Anigu waxaan ahay nin dul u ah halkaa ilaa isbedelkaa aan ka samaynayo. Waa nin baroosinka u aasanaya. Ciddii aan u arko in ay qaldan tahayna ya de waxa weeyaan anigu ummadda waa u sheegayaa. Ciddii aan u arko inaan haddii aniga la dhisayo la dhisayo iyagoo fiican yihiin waan dhisayna. Marka mar walba anigu danta waxaan ka hormarinaya dantayda, ta qarankaan ka hormarinaya. Oo maantada haddii qaranku dhan isu yimaado la adigu Jamaal me adigu halkaa fadhiiso, dee anigu nin xidho labaan ahay.
Ugu dambeyn, mudane Jamaal Cali Xuseen, kelmadaada ugu dambaysa haddii aad bulshada fariin u diri lahayd iyo wixii aad kusoo gunaanidi lahayd waraysiga.
Horta shacabka Somaliland waxaan leeyahay meel horta xasaasiya ayaan maraynaa haddii loo eego xagga xaaladda dalka. Waxaan marka hore horta aan doonayaa inaan baaq nabadeed u diro dadka maaragtay Sanaag, Ceel Afweyn iyo eriyada ku dagaalamaya, labada beelood ee walaalaha ee ehelkaa ee isdhalay ee abtiga iyo xididka isu ah, in ay maaragtay nabad ku soo xasilaan. Isu tanaasulka ayaa wanaagsan. Dadku ma kala adkaadaan oo kala adkaan waxbay noo samaysa. Waxaan leeyahay baaq nabadeed baan u dirayaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya in Ilaahay bogooda barcad isu mariyo. Dadka kale iyadana meelaha kale dagaaladu ka socdaan inay sidoo kaleeto Dalkeena waxaa ugu muhiimsan nabad inaan ku wadno, doorashooyinkana inay si wanaagsan inoogu dhacaan. Dee anigana waa la socotaan oo insha Allah waxaan leeyahay xaaladayda si wanaagsan ula socda, sababtaa haddii dulmi sidan oo kale uu dalka ka dhaco oo mas-uulkii ugu sarreeyey qaranka ninka doonaya higsanaya dulmi bareer lagu samaynayo, dadka yaryar ee masaakiintaana waxaan u malinayaa inaan cidi waxba iskaga tarin doonin. Marka waa inaanu u diyaar garownaa inaanu cid kasta oo dulmi lagu sameynayo aan difaacno, maxay ahayd, sharcigana maaragtay laga raaco, cadaaladdu inay noo shaqayso. Weli cadaaladdeennii halkii aynu doonayna may gaadhin, waa iska washugash, laakiin waa u samraynaa insha Allah ilaa intaanu doonayno meeshaanu ka gaadhino. Shacabkana waa salaamayaa, Ilaahay khayr hayna siiya.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.
Intaasi waxaa ku eg guud ahaanba waraysigeennii gaarka ahaa een la yeelanay murashaxa xisbil mucaaradka UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen. Tan iyo is arag maqalkeena dambe, waa aniga Cabdisaaq Teeraa iyo bahda Kalsan TV oo guud ahaantayaba idinku dhaafayna nooli kulanteen.